Shacab xor ah oo 33 sano xor ahaa in lagu yidhaahdo ma geli kartid heshiis, hawadaadana ma maamushid, cir iyo dhul meel aad maamushaana ma.
Iyada taa waa lagu niyad samaanaya haddii madmadood kaga jiray iyo haddii la leeyahay doorasho ma dhacayso, waa run, way dhacaysa.
Mid ka mida kulamadii ugu ballaarnaa ee isugu soo baxdo jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ayaa xalay toole isugu timid hoolka shirarka ee Kista Träff ee magaalada Stockholm. Kulankaasi oo ay dad aada u tiro badan isugu yimaadeen ayaa waxa uu isugu jiray soo dhoweyn maayarka magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale taageerida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ee magaalada Stockholm oo kaashanaysa communitiga bulshada iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ayay dad aada u tiro badan isugu yimaadeen. Waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ugu horreynba ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, Mudane Khadar Keliye, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadda Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil. Waxaa sidoo kale hadalla soo dhoweyna iyo dhiirigelin shacabka Somaliland isaguna halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalkan Sweden, Mudane Ibraahim Cali Kirix.
Marna inaynu isbarbar taagno ama aynu ka falcelinno waxyaabaha maanta waddankeenna ama weerarka waddankeenna lagu yahay, oo runtii haddaynu ka aamusno waxyaabaha aynu arkayno ee dad yowga aan Somaliland jeclayn amaba horumarkeeda jeclayn ama wax usoo kordha aanay jeclayn, runtii waxay nagu tahay nusqaan iyo dullinimo. Reer Stockholm maanta inay halkan isugu yimaadaan oo ay dareen muujiyaan solidarity ama berber istaag ay berber istaagayaan dadkooda lana dareen yihiin, runtii wax aada loogu farxo.
Runtii caawa halkan cidi kama maqna, waa lagu dhan yahay mucaarad iyo muxaafid intuba. Waana runtii caawa ani dareen gaara ayay ii yeeshay in dhammaanteen innagoo reer Somaliland ah aynaan kala ahayn xisbiyo, aynu runtii halkan isugu nimid innagoo runtii aanu u muujinayno taageero dalkeenna.
Somaliland markay Soomaaliya burburtay waxay go'aan ku gaadheen inay dal dhistaan oy dad noqdaan. 30 sannadood bay jirtay Somaliland oo wax noqotay. Waa nimanka rabshadda isku soo raacay iyagu markay xalili kari waayeen Soomaaliya, ay Laascaanood isku soo urursadeen, ay waxaa ka dhigeen. Annagu waxa weeyaan dadka reer Laascaanood aan u tudhayna, maaha cadowga Somaliland, waa reer Somaliland, laakiinse balaayaa la geliyey, balaadana way ka bixi doontaa. Maantaba kuwii dabka geliyey waxba uma hayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey shacabka Somaliland ee kasoo qaybgalay xafladda qaar ka mida.
Haddaan waxaan ka soo noqday Og, waxaan salaan idinka horta ciidamadii qaranka. Way idiin soo ducaynayeen. Waxyaalaha aan ku farxay waxaa ka mid ah Og bay waxay ka sameeyeen amadii yara dhalinyarada ahaayee ciidanku waxay ka sameeyeen cisbitaal aad yaabto intuu leegyahay.
Runtii Somaliland inay maanta heshiis gasho oo ay danteeda ka raadiso maaha wax cusub amase maaha wax lala yaabo. Waxaase la yaaba oo wax lala yaabo ah nin dalkiisii jooga isagu haysta oo nin la haysta aan ahayn, shacab xor ah oo 33 sano xor ahaa in lagu yidhaahdo ma geli kartid heshiis, hawadaadana ma maamushid, cir iyo dhul meel aad maamushaana ma jirto.
Waxaa sidoo kale hadal soo dhoweyn uu soo dhoweynayo guddoomiyaha degmada Berbera iyo mahadnaqa halkaasi ugu dambeyntii ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Wacays, isagoo aada uga mahadnaqay dadkii halkaasi isugu yimid.
Wakti fog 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 ayaa iigu dambeysay bulshada Somaliland oo sidan oo kale isugu timaada. Waa habeen aada u qurux badan, waa habeen Somaliland ay u jawaabayso qolooyinkii Minnesota intay iskugu yimaadeen lahaa waynu ku jihaadna Somaliland. Jawaabteedii baynu caawa diraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Odayaashii aan habeen dhaweyto ka wada hadlayna ummaddeena sida iskugu keennaa oo runtii beryaha iyo beryahaba ay iga guuxaysay, war dadkan is urursaday Ee habeen iyo maalin wada joogaa ee Ilaahay nacaybka Somaliland iskugu keenay, seed ugu jawaabtaan? Marka waxaan leeyahay jazaakalla, qaranka Somaliland abaal buu idin hayaa iyo dhammaan intiinnii kale ee hawshan ka soo ajiibtay iyo haweenweynaha. Waxaan jeclahay oo kale halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen Maayar Cabdishakuur, oo aan filayo isagu ilaa 2014-kii ilaa maanta waa 10 sano inuu yahay qayb ka mida Sweden. Berberana aynu la leenahay, horumarka Berber ay gaadhayna runtii Cabdishakuur oo aanu laftayguna qayb ka nahay. Marka ammaan kasta oo Berbere hesho iyo ammaan kasta oo Cabdishakuur helo waa waxaanu kula qaybsanno, waa waxaanu run ahaantiina annaguna kula wadaagayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi hadal ka jeediyey maayarka amba duqa magaalada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ka jeediyey halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
30 dal ama in ka badan aan tegey, waa dalka quree markaan imaado aan laba shay gacanta midig anoo ku sita kula noqdo dadkaygii. Guushaa iyo farxaddaa waxa iska leh dadka reer Sweden ayaa iska wada leh dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan doonayaa uun inaan ila wadaago dalkeennu waa laidin bahalageliyaa. Horta ugu horeyn dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho, waa hubaal, waa shaki la'aan. Doorasho waa la gelayaa sanadkaa, doorasho waa la gelayaa. Barjadkiiyo lacagtiina waa la diyaariyey, komishinkuna waa kaa sheegay yidhi guurtiiduna waa iska dhammayn doontaa inta yare, waa kuwii ka heshiiye, way dhammaanaysaa. Waxaa lasu diyaarinayaa inay doorasho dhacdo. Doorashaduna wax wanaagsan weeyaano, isbeddelun bay soo kordhisaa, dalkana horumarkiisuun bay inoo sii wanaajinaysaa. Iyada taa waa lagu niyad samaanaya. Haddii madmadood kaga jiray iyo haddii la leeyahay doorasho ma dhacayso, waa run, way dhacaysaa.
Jamalgaas, MMTV, Stockholm.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.